Nin baa u yimi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi waxa uu ahaa, riwaayaadka qaarkood siday tilmaamayaan, agoon, inan yaroo aabbihii uu ka dhintay. Waxa uu lahaa markaa beer, beertiisii buu doonay inuu waxa weeyaan ku xidho xayndaab. Dabeetana geed aanu lahayn baa beertiisa ku dhex jira oo beerta ku xigta, waa geed timireed weeye, waa beer timira. Beerta ku qabsan ayaa geed markaa beertaa ka mid ah ayaa dhirtiisa ku dhex jirta oo dee teed muu jirin. Markaa wuxuu arkay hadduu markaa geedkaa ku xidhana xaq aanu lahayn baa beertiisii raacay, hadduu ka duwana waxa weeyaan waxa ka qalloocsamaya xayndaabkii uu ku xidhay. Markaasuu u tegey ninkii beerta lahaa, waxa uu ku yidhi: "Geedkaaga iga iibi ama isii." Dabeetana wuu diiday. Nebigu uu ashkati tegay calayhi asalaatu wassalaam, xaaladii buu uga warramay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabigii kaluu u yeedhay, waxa uu ku yidhi: "Walaalkaa geedkan sii, waxba u noqon maysid, oo dee dhir badan oo timira buu haystaa." Markaasuu diiday, waxau yihi: "Maya." Xaqna wuu lahaa inuu diido, dee waa waxiisii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxiisu shafaacay ahayd iyo ergo. Markaasuu rasuulku ku celiyo, waxa uu ku yidhi: "Walaalkaa geedkan sii, kuna bedelo geed timiroo jannada ku yaalla." Markaasuu yihi: "Maya, geedkayga bixin maayo, waa waxa weeyaan waan haysanaya." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dhowr jeer ku celiyo wuu iska aamusay. Waxaa meesha fadhiya markaa saxaabo badan, waxaa ka mid ahaa Abudaxdaax radia allaahu tacaala canh. Markuu arkay markaa xaaladdu halkay marayso ayuu istaago, waxa uu yihi: "Rasuulka Ilaahayo, haddaan geedkaa anigu ka iibsado ninkan oo aan agoonkan siiyo, geed jannada ma ku yeelanaya?" Markaasuu yidhi: "Haa." Abudaxdaax waa nin maalqabeeno, xoolihiisuna waa beer. Waxa uu leeyahay beer 600 oo geed oo timir ay ku yaallaan, aqal iyo ceelalna ay ugu yaallaan. Cid ka xoolo badani markaa ma jirto. 600 oo geed ayuu timirta ka soo guraa, waa beer dhammaystiran. Dabeetana intuu istaagay ayuu la hadlay ninkii geedka lahaayo, waxa uu ku yidhi: "Waar beertaydii ma garanaysa halkaa ku taallay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Ma cid aan aqoon beertaadaa jirta?" Markaasuu yidhi: "Beertaydii dhammaanteed qaado oo aniga geedka haysi." Waxaa la tilmaamaa ninkii intuu hareeraha eegay ayuu arkay iibkaas isku beddelkaa in markhaati laga wada yahay oo Nebi Maxamedna uu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Qad facaltu, waan yeelay, qaada geedka, anigana beertaadaan qaadanaya, 600 ee geed iyo guryaha iyo ceelasha intaba." Dabeetana intuu ninkii agoonkaa u yeedhay baa wuxuu ku yidhi: "Orod geedkii qaado, beertaadiina xayndaabkii ku xidho." Markaasuu dhaqaaqay, beertiisii buu tegay oo de reerkiisiibaa u degan. Ninkan adduunyadiisu waa intan. Kadinka intuu istaagay albaabka muu gelina ayuu dhawaaqo, waxau yihi: "Yaa Umma Daxdaax." Waa islaantiisii, Daxdaaxna de waa ilmahooda. "Ummu Daxdaaxay." Markaasay heed wasay dhawaaqday oo ku tiri: "Haa." Markaasuu yidhi: "Ukhrujii min albustaan, beerta ka soo bax." Way la yaabto, waxay tidhi: "Abudaxdaax dee beertiisa kadinka kamuu soo qaylin jirine, talow maxaa helay?" Markaasay ku celiso, waxay ku tidhi: "Maxaa dhacay?" Soo baxa, carruurtana soo kaxay. Dabeetana waxay u qaadatay in xooga adduunyo badan uu siiyo. Waxay ku tidhi: "Yaad ka iibisay?" Waxau yihi: "Bictuhaa lirabbii subxaanahu wa tacaala, Rabbigay baan kula ganacsada beertan, soo baxo, carruurtaada soo kaxayso." Maanta islaantaadu haddii gurigaad intaa ku tidhaahdo, "Guriga ka soo baxo, carruurta ka soo saar," markay u sahlantay waa kula dagaalamaysaa, soo ma? Umudaxdaax bal waxay tidhi u fiirso. Markuu ku yidhi: "Ilaahay baan kula ganacsadee, soo bax," waxay tidhi: "Allaahu akbar, rabixa albaycu yaa Abadaxdaax, Ilaahay baa weyn, ganacsigaa waad ku faa'iiday Abudaxdaaxo." Markaasay carruurteedii gacanta soo qabatay, shilinkamay qaaday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan.
Kadinka markay maraysay baa waxay aragtay ilmo yaroo timir cunaya oo carruurteedii ka mid a. Markaasay ka soo saarto, intay beertii ku tuurtay ayay tidhi, "Tan Ilaahay baynu ka iibinay, iska dhig." Waxaa la yidhaha Abudaxdaax iyo qoyskiisii intaa kadib waxay ku noolaayeen ciishat alfuqaraa aw cayshata alfuqaraa, nolol markaa qaadama dherga-a bay ku noolaayeen. Waxaanay ahaayeen dadka kuwii ugu hantida badnaa. Laakiin muxuu ka faa'iiday nebigu calayhi asalaatu wasalaam? Markii arrintaasi ay dhammaatay wuxuu yidhi: "Kam min cidqin radaax liabi daxdaax fi ljanna." Imise beerood oo timir ah oo malabku uu da-ayo oo markaa timirtu ay cuslaysay ayuu Abudaxdaax jannada ku leeyahay. Geedkumuu helin, laakiin beero badan oo jannada ku yaallo ku helay. Bal waxaa isweydiiye.